Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada janna galayaal. Caawa taariikhdu waa 25-ta bisha Oktoobar 2020-ka. Videoganna waa videogan ugu talagalnay weekly analysiska oo aan alaaba soo geli jirnay YouTube-ka. Wiiga hore waxaan analyse gareynay lacagaha dollarka. Wiigan yenka ayaa insha Allah aan fiiri doonaa ama aan isla eegi doonaa. Waxaa jira marka intaan xiisadda bilaabanin inaan isla fiirino websiteka waxyaabaha lagu soo kordhiyo update-ka ah iyo waxyaabihii hore ugu jireen inaan isla eegno. Qaybtan serviceska waxaan kusoo darnay codsi badan kadib ardada inooga imaaday one to one coaching oo ardayga oo fursad uu heli doono asaga iyo macalinka in ay si gaar ardayga wax loo baro, isaga macalinka xiisad soo wada galaayo. Dhammaan koorsadii waveska ardaygaas la bari doono iyo qaabka loogu trade gareeyo, isagoo macalinka xilligoo doono oo rabo su-aal weydii karo, looga jawaabayo oo aysan jirin wax soo dhexgalaya ama mashquulinayo. Sidoo kale trialka bil kasta 7 maalin u dambeysa waa la furaa oo waa la fasaxaa si uu ardayga u helo waxyaabaha trialka ku jira. Oo qaybtan registrationka markaad imaadid, waxaad arkaysaa meeshaan ugu hooseysa trialka waxaad kala socon doontaa weekend technical videoga iyo live training roomka ayaa kala socon doontaa meeshan. 7 maalin waxaad haysataa oo free ah, laakiin chartiska iyo waxyaabahaas kale ma ahan. One to one trainingkin waa kana oo complete course waaye, oo midaan caadiga ah, educationka oo caadiga ah, tan oo ayadii oo laga dhigay waa keliya in aad macalinka wax weydiin kartid oo asagana sidoo kale wax ku weydiin karo, oo si live ah waxaad u baahan tahay oo dhan macalinka qaab personal oo kuu caawinayo. Dhinaca waxbarashada keliya ma ahan, xitaa dhinaca kale ee qofka suuqan looga diyaarinayo inuu noqdo professional trader oo wax kasta any question qaabka ku noqon lahayd xaaladaada oo macalinka la soconayo, meesha heerkaaga uu yahay, waxyaabahaas dhan oo ka caawinayo. Intaas marka laga soo tago, annaga ahaan Elliott Wave Adjust ahaan horta shaqadeenna waxaa waaye inaan qabano qof wax ay u bilaaban yihiin. Maxaan kala jeedaa meeshaas? Qof forex ku cusub oo bilaawa hadda inta noo yimaado, annaga ma barno cilmigan suuqan oo ma dhahno forex sidaan waaye, pip waxaana lahaa, lot sidaan waaye, waxyaabahaas ma barno. Waxyaabaha basica oo dhan iyo waxyaabaha dhexdhexaadka, xitaa intermediate-ka, istaraatiijiyooyinka kala duwan, waxyaabahaas dhan qofka ma barno annaga oo waqtigaas dheer iyo juhdigaas faraha badan ma gelino. Maxaan sameynaa? Qofka markuu cusub yahay aan aragno, waxaa dhahnaa: "Ma cusub tahay? Aa, suuqan ku cusub tahay. Marka hore suuqan dhex gal, soo dhex dabaalo caradaas Ilaahay, websiteyadaas, YouTubeyadaas soo marmar, wax kastoo basic meel kastay dhooban yihiin, adiguna soo rafaad." Horta nin asagii soo jabay, training soo qaatay oo is-og xaaladiisa, soo rafaaday, qof noocaas oo kale anaga waxaa ugu talagalna oo dhaha: "Suuqan anagoo ku wareeray, boqolaal istaraatiijiya tijaabiyey, ilaa hadda akoonaha gubayaa, waa khasaarayaa, waxaan rabaa in la gacan qabto." Qof noocaas oo kale anaga waxaa ugu talagalnay inaan qabano oo waddada saxda aan ku hagno oo aan siino system shaqeynaya oo murug iyo walwal iyo maanta dhan suuqa ceersa ah, 24 saac suuqa ku jiro ah, waxyaabahaas dhan aan ahayn, oo degnaansho ah, qofkii xasilooni uu ku dareemayo. Qofku markuu cusub yahay marka, sababtaan u dhahayna orod laabo oo soo rafaad waxay tahay, qof cusub ma dhihi kartid, maxaa la yidhahdaa, xasilooni kuma jirta oo ah inuu qofkan system nidaamsan inta la baro uu ku dego. Wuxuu isleeyahay still deg deg lacag ku sameeyo isleeyahay ninkan. Marka systemkaana qof deg deg lacag inuu rabo ku sameeyo ma anfacayo. Qof dulqaad leh oo tartiibtiisa u degan oo waxaan inay process u baahan yihiin og, qof noocaas oo kale loogu talagalay. Sidaa darteed dadku u celaynaa markaa dhahnaa: "Beginner haddaad tahayba iska laabo, orod, muddo soo rafaad, adoo soo gubtay oo had jilcan imow, markaasaa wax lagu fahansiin karaa." Sidaasaa ugu talagalna marka websitekan oo dadku wax u barnaa. Taas waa mid. Marka haddii aad tahay qof Suuqan ka doonaya, maxaa la yidhahdaa, inuu professional ku noqdo oo trader buuxa oo dhammaystiran inuu noqdo u baahan, waxaa lagaaga baahan yahay in aad adiga nafsadaada ismeel gelisid. Time hadday noqoto, hadday lacag noqoto, wax kastoo qiimo leh waxay u baahan yihiin price, qiimaha. Marka waxaas qiimahaas aad ku heshid, waa inaad bixisaa waxaas wax u qalma ama u dhow, soo maaha? Marka kow, nafsadaada waqti geli oo qof u diyaarsan suuqan inuu ka shaqaysta, because wax kasta, any faculty oo kale lamid yahay businesskan. Haddii aad aragto inaad trader master noqotid, sida ardayga jaamacadda dhiganaya ama qofkan dhakhtarka aad arkaysid uu process dheer usoo maro oo 4 sano iyo 6 sanoba jaamacad usoo fadhiisto oo master usoo qaato ama PhD usoo qaato, kadib uu meel ka shaqeeyo oo isaga uu leeyahay oo kale, oo dhakhtar weyn oo hebel la yaqaano u noqdo ama nin engineer oo caana la yaqaano u noqdo, process ay qaadataa, soo maaha? Sidaas oo kale waa. Laakiin xaqiiqada sidaas ah ma jirto cid kuu sheegaysa. Bilowga hore markaas ugaa cusubta waxaa lagu leeyahay haddeertaana lacag samaynaysa, deg deg baro systemkan, hal bil, 2 bil, 3 bil ku baro, isla markii waa shaqaysanaysaa. Ma ahan saas. Annaga waqti gaabana dadku wax ku barnaa, sax, laakiin qofkaas aa barayna ma ahan beginner inaa usoo bilaabana u dhamaystirayno. That is why qofka leenahay horta soo rafaad dhowr sano ama dhowr bilood, boqolaalka system jira meelaha dhan kusoo rafaaday, soo daal oo cilmigan luuq kasta soo gal, cagta soo mari, adoo markaas u baahan inaad survivor noqotid, because suuqan waa meel saxro ah. Meeshan saxraha marka qof survivor keliya oo isbadbaadinaya keliya ka bixi kara, soo maaha? Waddadii aad isku badbaadi lahayd keliya ku tusinayna. Marka annaga waad fahantay, soo maaha? I think inaad si fiican ii fahanteen. Intaas markaa uu gudbo overview guud, waxaa jira marka qaybtan resourceska Elliott Wave Theory. Meeshan waxaa ku jira any Elliott Wave book laga qoray waxa ku qoran buugyada dhan. Any Elliott Wave boogaas oo aqri, wax inta ku qoran unbaad kasoo heli doontaa insha Allah, ama YouTube ha ahaado ama website waxa doona ha ahaado. Meeshaan inaan kusoo qorno muddiyaa diyaarinayna waa intaasoo page, waa ay fara badan yihiin. Intaana keliya dadaa waxaa looga qaataa kumanaan doolar si loo baro ama loo fahansiiyo. Annaga meeshaan si free kusoo gelino qofka si oo wixii u fahmo oo u barto. Haddaan aan cashiraa ka diyaarinayna mase xiisado toosa usoo gelaynaa, dhowr bileedan ugu qaadanaa inaan qofka fahansiino mase aan ku barno. Laakiin waxaa ugu talagalnay, dadku waan ognahay waxay jecel yihiin wax gaagaaban, si fudud isla markii deg deg wax lagu baro, oo akhriska iyo waxyaabahaas way dhibayaan. Fiidooyin way jiraan oo aad dubno, sax, laakiin way gaagaaban yihiin kuwaas. Laakiin akhriska ay wax badan ka anfici doonaa inaad akhrisid. Waxaan mujeedaa historygii, basic principleski 1930-kii, five wave patternska, motive waveska, corrective inaad baratid, wave degreeyada waxay kaliya inaad baratid, Fibonacciga noocyadiisa iyo qaabkii ku yimaadeen xisaab ahaanta inaad fahantid, impulsiga noocyadiisa kala duwan, motive waveska noocyadiisa kala duwan inaad soo baratid, correctivekii oo waxaa dhan intay ku jiraan. Kaliya waxay kaaga baahay inaad waqti gelisid, meel u fadhiisatid oo aad ku celcelisid oo aad practiceysid oo buug iyo qalin aad soo qaadatid. Maanta dhan ayay kaaga baahan yihiin. Inta waxaa ku jira xaqiiqda dadaa kumanaan door looga qaataa. Intan inaad fahantaa marka qayb weyn waxay ka qaadan doontaa hadhow markaad inoo imaadid annaga inaad si fudud wax kuu fahansiino. Qofku markuu cusub yahay marka hore badanaa intaa usoo darnaa waxaa dhahnaa horta meel qaybta websiteka qaybaha freega waxyaabaha ku jira soo baro, soo faham, adoo wax kuu bilaaban yihiin imaw. Laakiin adoo eber haddaad meesha imaadid, cashirada la qaadanaya waa ku wareereysaa. Markaas fiiri waxaa inta ku jira, fiiri intaan keliya waxay kugu qaadanaya inaad baratid waqti dheer xaqiiqda mujeedaa. Marka akhriya, isku day inaad akhrisid waxaan oo aad fahantid sidee taa u soo qaadatid cilmigan. Kii waa theory-gii. Kii marka anaga educationka ku barayno, real marketkii kugu tusinaynaa sida suuqan waxaan ugu shaqaynayna, kugu fahansiinaynaa qaabka loo isticmaalayo mujeda. Ma ahan in keliya lagu dhahayo correctionkan waa laga trade gareeyaa oo sidaana looga trade gareeyaa keliya maaha. Correctionka qaab looga trade gareeyo leeyahay, mid aan la trade gareyn iyo mid la trade gareeyaa jiro. Motive waveska sidoo kale, impulsiga kuwa la trade gareey, kuwa la trade gareyna jiro. Waxaas dhan marka iyo waxaa leenahay nidaam system, waxyaabo kale anaga ku kabnay oo ku darsana oo inooga dhigayo powerful. Ma ahan in wave theory keliya oo qalalan inaan dadku barayno, aan dhahayna sidaan ku trade gareeya oo cidlada ah mujada. Marka waqti isgeli oo waxyaabaha dhan soo akri. Marka insha Allah Kadib haddaad u baahan tahay waxaa wax kasii sareeya ama qaabkay u shaqeynayeen oo adigana aad rabtid inaad system ahaan u fahantid, markaas kadib haddaad u baahan tahay waxbarashadii aa rabaa dheh, isoo diiwaan geli. Okay, anyway, any image meeshaan ku jira aad arkaysaa, waa ku dhufsan kartaa, waa degsan kartaa, save aa dhahanaysaa, kadibna tartiibtaada ugu baraatikeynaya mujeeda. Okay, haddaan hore u socdo marka, haddaan hore u socdo aan bilaabo analysiskeena. Aan eegno marka wiiga hore dollarka analyse gareynay, dollarka waxyaabihii ka dhacay wiiga hore iyo qaabkan u filayna ma noqdeen si qaab ka duwanay noqdeen. Wiiga hore DXY markaan taagannahay 1dii September, suuqan inta uu ka koreeyo waxaan u rajaynaynay fursad bullish ah. Suuqa next move waxaan u rajaynaynay inuu bullish noqoto. Masiinadan uu wiiga hore sameeyey meelahan u marayay, waxaan ku analyse gareynay suuqan as long as 1dii September ay taagan yihiin bullish inuu suuqan aadayo, bullish inuu aadayo. Correctionkan keliya inuu ku filnaa karo ama uu correction kale ku dari karo haddii ugu badato, waxa noocan ogolaa kadib uu sii bixi doono. Hadda sida muuqata correction kale u baahda suuqan ama double waxa la dhahaa inuu sameeyo. Correctioniska waa isdhex galgalaan, kan kaliya uu ku filnaa waaye. Sidaa darteed suuqa muxuu u baahnaaday inuu mid kale ku daro. Still correctionkia socda. Marka waxaan u rajaynaynaa wiigan, waxaan u rajaynaynaa haddii waa la yiraa correctionkan inuu dhamaystirto. Anyway, wax noocan oo kale ku dhamaystiro ama pullbacktan waxay sidan ha u dheeraato, kadib soo sidan ha usoo laabto. Overall in uu lowgan jebinin u rajaynaynaa wiigan, in uu lowgan uusan jebinin waa qaabka aan u rajaynayna insha Allah. Still jihada waa bullish markii la joogo short termka, laakiin wixii daily ka sareeya suuqan jihadu waa bearish still. As long as suuqan correctionkan waxa noocan hadduu sameeyo uu dhamaystirto, bearishkiis inuu kusii socdaan u rajaynaynaa. Laakiin haddana new highgan inuu soo jebiyaa ayuu u baahan yahay suuqan pullbacktan si ay ugu noqoto xiriiriya cyclekan weyn ee from March ka yimid. Okay, marka intaas ugu gudbo, labadan waddo ma ahane, labadan waddo ma ahane, macnaa halkan waddo ma ahane oo halkan waddo waa bullish only. Wax kaloo samey karaa jira. Maxay tahay? Inuu new lowgan jabsado sida uu socdo, waxba inuusan pullback iyo wax dheer uusan u baahnaanin, inuu new lowgan jabsado oo caddaysto cyclekan in uusan dhammaanin, cyclekan from March inuusan dhammaanin, suuqan oo u baahan yahay new lowgan inuu wax yar soo jabiyo oo cyclekan dhan correctionkaa gaaban kuma filna ujeeda. Marka correction noocaan u rajaynayna oo bullish ah wiigaan waa la yidhaah. Muhiimadda guud waa intaas. Haddaan ka gudbo euro USD, aan soo qabto euro USD sidoo kaleeto. Wiiga hore waxaan u rajaynaynay meelahan uu maraaye, waxaan u rajaynaynaa inuu soo daato ama correction kale u baahdo uu double ka dhigo. Sidii dhacday, correction kale u baahday. Wiigan waxaan u rajaynaynaa wax yar oo kor markuu sii aado kadib inuu soo daato, haddii waa la yidhaah, inuu bearishkiis soo aado, uu wax yar kor aado kadib inuu bearishkiis soo aado. Perfect. Oo new highgan uusan jebinin, highgan inuusan qaadin aan u rajaynaynaa. It can uu sameyn karaa inuu highga jebiyo, laakiin u badin mayno insha Allah. Okay, Aussie dollar wiiga hore sidaan ka filayna noqota iyada perfect. Lacagta kaliya dollar ah nasiinada markii ay samaysay wiigan bearish aan u rajaynaynay ama double ay samayn kartay, bearishka aan u rajaynayna samaysay. Still wiigan waxaan u rajaynaynaa sidoo kaleeto pullbacktan yartaa markay dhamaystirto inay bearishkeeda sii aado insha Allah. Pullbacktan markay dhamaystirto in ay bearishkeeda sii aado. Iyadana sida lacagaha kale dollarka lamid maxay samayn kartaa? Inay highgan ay qaado, macnaha correctionka uu double noqdo, kadib ay soo daadato, laakiin uma badinayna ayada correction intaan keliya inuu ku filnaadaan u rajaynayna insha Allah. Waxbaan highgan qaadan. As long marka ay highgan ka hooseyso suuqan jihadiisu waa bearish. Ha isku buy gareynin lacagahan dhan, lacagahan dhan ee dollarka ah, Aussie iyo euro iyo aanay lacag oo dollar u dambeeya ha isku buy gareynin, because dollarka awood leh.
Dollarka ayaad awood leh, ayaa awood leh, sidaan DXY kusoo aragnay. Marka ha isku buy gareynin. Perfect. Haddaad ka heysid, maxaa la yihahdaa, systemkaaga hadduu kugu waafaqo istaraatiijiyada, waxaan setup ma ahan, sidoo kale signal ma ahan, keliya waa direction only. Taasna niyadda ku haya, insha Allah. Waa direction only. Istaraatiijiyada daa haysatid oo entry kugu leh, wax kasta kugu leh, haddii kugu waafaqdo, fursad ahaan uga faa'iidayso, insha Allah. NZD USD ayadana sidaa ka filayna noqotay, sidaa inay kusoo daadato ama double samaysay, double key samaysay. Ayadana wax yar inay highgas inta tagto ay soo daadato aan rajaynayna, insha Allah. Waxba highgan sare ee September in aysan qaadin aynu rajaynayna, insha Allah. As long as ay ka hooseyso 18-ka September, jihadu waa bearish, jihadu waa bearish, ha isku buy gareynin. Okay, GBP USD waa sidoo kaleeto, this correction still ma uusan dhammaanin, this correction still ma uusan dhammaanin. Wuxuu u baahan yahay dhaqaaq yar u baahan yahay kadib si uu soo daato, insha Allah. Sidaan uu yahay waa uu ku dhammaan karaa, waa uu soo daatan karaa suuqan, laakiin muhiimadda waxay tahay jihadu waa bearish, laakiin bullish ma ahan. Taas faham. Only next move muxuu noqon karaa ayaan fiirinaynaa annaga. Next move muxuu noqon karaa? As long as 1-da September uu suuqan ka hooseeyo, jihadu waa bearish, ha isku buy garaynin. USD CAD, USD CAD meel xasaasiya mare sida dollarka oo kaleeto. Ayadana waxaan u rajaynaynaa inta 1-da September uu suuqan ka koreeyo inuu bullish aado. Correctionkan sida uu yahay ma qurux badna, sax? Aniga new logo uu jebi karaa, laakiin saas ay tahay, insha Allah inuu jebiyo ma rajaynayno. Hadduu uu bato oo waasho, waxaan rajaynaynaa inuu soo test gareeyo ama uu yimaado, kadibna uu baxo. Haddii kaleeto inuusan imaanin oo wax noocan oo kale uu sameeyo, kadibna uu korkiisa aado, insha Allah. New logo uu jebi karaa. Hadduu jebiyo, xaaladdu isbedeli doontaa, new cycle ayaa meesha sidaas ku bilaabay. Perfect. Laakiin qaabkan oo rajaynaynaa sida DXY oo kale. Dollar intaas haddaa ugu gudbo, anagoo dibna u eegeynay weega hore qaabka u analyze garaynay iyo qaabka uu noqda hadeertaan. Aan galna marka lacagta wiigan focuska inoo saaran ee yenka. Yenka lacagta ugu horeysa waa pound yen. Pound yen, as long as 1-da September suuqan ka hooseeyo, jihadu waa bearish, asku buy garaynin. This correction it can sidan wuu ku dhamaan karaa, maadaama pullbacktan aysan highgan qaadin. Macnaheedu waxay tahay suuqa sidan wuu ku daadan karaa. Also sida GBP USD oo kaleeto, suuqan wuxuu u baahan yahay inuu double sameeyo kadib si uu usoo daato, kadib si uu usoo daato. Macnaheedu marka waxay kugu caddaynaysaa in fursad bullish aysan ka jirin. Jihadu waa bearish short term, laakiin dailyga waa bullish. Dailyga from March wixii ka sareeya waa bullish suuqa. Mujeeda hadda fursad bullish kama banaana marka suuqan sixitaan oo wadaa. Taas macnaheedu marka waxay kugu caddeynaya ilaa uu sixitaankan correctionkan inta ilaa uu ka dhamaanayo suuqan, fursad bullish inaysan lahayn, bearish kaliya leedahay. Haddii ay kuu waafaqdo istaraatiijiyadaada entryda kuu leh, directionka ay kuu waafaqdo, fursad ahaan waad uga faa'iidaysan kartaa, insha Allah. Anyway, sidaana ka sugaynaa, insha Allah. Jihada waa bearish. Euro JPY, Euro JPY sidoo kaleeto, as long as ay taagan yihiin 1-da September, ayagana waxaan u rajaynaynaa this correction wuu ku filnaan karaa. Suuqan sidaan uu yahay bearishkiisa wuu kusii aadi karaa, needs pullback yar kadib inuu sii daato, wax noocan oo kale oo hoos ugu sii daato. Also muxuu samayn karaa correctionkan? Inuu double noqdo, inuu double noqdo oo wax noocan oo kor ku aado, kadib uu soo daato. Anyway, labadaas option waa u furan yihiin, laakiin jihadu bullish maaha, waa bearish. Anyway, labada stepba waa bearish ilaa highgan ay taagan yihiin. Highgan maalinta ay qaadaan isbedeli doontaa jihada. Inta ku sakaysa bearish only. Aussie yen sidoo kaleeto best structure clear waaye.
Waxay u baahan tahay pullbacktan keliya, pullbacktan ayay u baahan tahay tan si ay usii daadato, si ay usii daadato. As long as ay kuwan taagan yihiin iyo kooxdan, kuwaana si dhib in lagu qaado adagba, awsiyan kuwa inay qaadaan ku adagba, midaas sare iska dhaafba. Marka as long as ay taagan yihiin 9-kii October iyo 1-dii September, jihadu waa bearish. Sidan waa uu samayn karaa sida lacagaha kaleeto oo kala yeenka, kuwa kaloo yeenka, inuu double noqdo waxaan it's possible, kadib uu soo daataa. Laakiin kooxdan sida isku dhiibta adag, sidaa darteed optionkan kala u badinaynaa insha Allah. Marka these people is difficult in la qaado. Marka pullback yar kadib bearish yahay, isku buy gareyne, there is no option oo fursad bullish looga baarto. USD JPY horta marka si loo eego structurekeeda aad ayuu u fuuxun yahay, marka si loo eegana aad u qurux badan yahay, maadaama structure qurux badan oo muuqaal fiican leh uu yahay qaabka uu meesha ku jiraan. Perfect. This cycle marka from March to September 18-keeda, cyclekaas inuu xaggaas ku dhamaada ayay u badan tahay. As long marka as ay taagan yihiin kooxdan 18-ka September, jihada maxaan ka filaynaa? Bullish. This correction ayay inoo sameeyeen wiigan correctionkan aan ka helnay, kan ayaa ka helnay. Meeshii uu suuqan ka dhaqaaqi lahay uu taagan yahay. Lowgan maalinta uu jebiyaa, cyclekii from March still socda. Laakiin haddii uusan qaadin lowgan, taas macnaheedu waxay tahay suuqan waxaa u rajaynaynaa wiigan inuu dhaqaaq noocan oo kale, wax noocan oo kale inuu kor inoogu sameeyo insha Allah. Jihada waa bullish, jihada bullish aynu u rajaynaynaa, wejigan waddadan u rajaynaynaa insha Allah. Okay, dee kuu waafaqdo istaraatiijiyadaada entry ku leedahay, fursad ahaan waad uga faa'iidaysan kartaa, haddii kaleetana iskaga carar insha Allah. Okay, CAD JPY, CAD JPY correctionkan inuu ku filnaado waa possible markii laga soo bilaabo cyclekan 28-dii August ah, or wuxuu u baahnaa karaa inuu double sameeyo, double inuu sameeyo, laakiin highgan uusan qaadin. Waa markay u badato wax noocan kale inuu sameeyo. Laakiin sidee u rajaynaynaa wiigan marka taas laga tago, wiigan pullback yar kadib inuu sii daato insha Allah, usan u baahnaanin waxba inuu highgan qaado. Kooxda inaysan isdhiibin si fudud ayaan rajaynaynaa, kuwaana sidoo kaleeto. Intay labadan koox taagan yihiin ama labadan team, jihadu waa bearish. Isku buy garaynin, isku buy garaynin. Correctionka aniga qaabkood wuu isku bedeli karaa, laakiin kan kaliya hadda inuu ku filan yahay u badan tahay. Perfect. Lacagihii kan intaasa uga baxay wiigan, sidaana ka rajaynana insha Allah dhammaantood. Waxaan signal ma ahan, setupna ma ahan, only waa direction. Next week muxuu noqon karaa? Marka intaas ina kusoo koobaa jeclaha janno galayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balanaa wiigga xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.